Madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed iskugu dhawaaqay ee Somaliland ayaa dib ugu laabtay gurigiisa kadib markii Israa'iil ay uga baxday balantii ahayd inay aqoonsanayso Jamhuuriyadda Somaliland. Heer balantii bay nooga baxday aqoonsiga hay'adda Israa'iil. Yuhuud aamin in geed yuhuud beertay iyo ninka yuhuud aamin waa loo baqaa. Aaminadeeni baa halkaana dhigtay. Soomanka hal xidhaan lahayn waxaan u sheegaynaa shacabka Somaliland. Sugaay, sugaay, sugaayay, leesma gaadhin weli aqoonsiga Somaliland.
God have mercy upon us. Viewers, apologize. I'm continue.
Taraaskii oo ka qaada balantii looga baxay oo gurigiisa ugu laabtay kadib, wuxuu diyaariyey tiim u qaabilsan meediyaha oo beenta uga soo baxay jaamacadda kana haysta shahaadada PhD. Kastoo lagu eedeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay tiim camero, haddana wuxuu diyaariyey wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland oo meel dad cadaan ah ay joogaan kala hadli doono shacabka Somaliland, asigoo isku dayaya inuu u mahad celiyo ictiraafkii ay helaan si loogu muujiyo shacabka Somaliland inay yihiin waxaana wax dhab ah. Waa kana ila daawo. Thank you, Israel. Thank you very much. Muuqaal khataraha layga duubo. Thank you, Israel, for your recognition. Thank you, thank you. Wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland oo ku sugan Israel ayaa uga mahad celiyey dowladda Israel aqoonsigii ay siiyeen Somaliland. Maasha Allah. Waa kaa wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland. Somaliland hore u socotay, waa dadkii usoo hooyay Somaliland inay ictiraaf hesho. Maasha Allah, good. Thank you, Israel. Thank you for your recognition. Thank you, all Israel people. Thank you, Israel country. Thank you very much for your recognition. Thank you, Somalia hore u socotay.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.